Tolkay Faqashiniyo raaciyad ha noqonina. Dhulbaanta alaaba alaabeeyay sameeyeen. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan waa jufo xaafad degan. Beenay idiin sheegeen, waxba in kalama tegin. Anaa idiin sheegay, waxba in kama maqnee. Isaaqaa lagula gorgortamaahe. Isaaq adinkoo Irir Samaala oo Hawiyaa oo Habargeedaho idin yaqaano, wixiina ka qaata lana gorgortama. Tolkay Faqashiniyo raaciyad ha noqonina. Dhulbaanta alaaba alaabeeyay sameeyeen. Madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye baarlamaan waa jufo xaafad degan. Beenay idiin sheegeen, waxba in kalama tegin. Anaa idiin sheegay, waxba in kama maqnee. Isaaqaa lagula gorgortamaahe. Isaaq adinkoo Irir Samaala oo Hawiyaa oo Habargeedaho idin yaqaano, wixiina ka qaata lana gorgortama. Walaalayaal Faqashiniyow, muddo dheer ayaan idinla talinayey. Taladayda qaar baa dhibsaday, qaar baa Finland ila joogo isoo wuxuu ugu yidhi, "Jamaalow, walaalo nadaa." Waxaan u sheegay in walaalahay Faqashiniyow aad dhumaysaan, in aysan majeertay, in Dhulbaanta iyo Daarood aysan waxba idin ogolayn. Waxaad leedihiin Isaaqa, waxaad leedihiin wax la goobta, eed aydnan qaadi karin yaan la idin qaadin. Wiil hooyo Dhulbaanta ay dhashay idinma mas-uuliyaddiina ma qaadi karee, dantiina garta. 45 nin ayaad saddex nin ku darsateen, callaalaad noqoteen, sumcad iyo karaamo iyo sharaf waa weyseen. Wixii la idiin sheegay weyilhim alamal fasawfa yaclamuunay noqdeen. Amal beena iyo rajo beenaad ku noolaateen. Waan idiin garaabayaa kuwii idinka sokeeyey iyo Hawiyihii idinka sokeeyey, Habargeertii idinka sokeysay iyo Ceyrkii idinka sokeeyey, dowladnimada idinka badiyey ayaaba kufaya. Adinkoo dowlad weligeed arkin, waa idin garaabayaa. Balse caawa horay tala haddaa igi diideen sanadku dhowaad, caawa tala kalaa idiin hayaa. Suldaanka ha suginina. Dowladnimadu honeymoon maaha. Qabiil ayaa maamul samaystay. Waxaan idiin bixiyey FS urur la yidhaha iyo dowlad FS la yidhaha. Facebookna anaa ka gadaya. Waa Faqishini FS governmentiya la yidhaha. 33 oday oo Faqishiniya ka masuula, madaxweyne Faqishiniya ka, ra-iisul wasaare Faqishiniya ka, social mediahay ka jirtaa, Somalilandna wax lagula qaybsanaa. War anaa idiin sameeyey, qaata. Calanna anaa idiin sameynaya gorgor ah oo saa u duulaya. Waa haddii aad doonaysaan inaad fahamtaan been, inaad been ag dhigataan. Waa Faqishini FS governmentiya la yidhaha. 33 oday oo Faqishiniya ka masuula, madaxweyne Faqishiniya ka, ra-iisul wasaare Faqishiniya ka, social mediahay ka jirtaa, Somalilandna wax lagula qaybsanaa. War anaa idiin sameeyey, qaata. Calanna anaa idiin sameynaya gorgor ah oo saa u duulaya. Waa haddii aad doonaysaan inaad fahamtaan been, inaad been ag dhigataan. Ciyaalka markay yaryar yihiin alaab alaabayay dheelaan. Alaab alaabaydaas qaara waxay dhahaan, "Gurigan dabaqa anaa iska lehe, waardiye ma iiga noqonaya?" Mid laleeyahay asuu leeyahay, "Waardiyan kaaga noqonaa." Kan ka dabaqa samaysanayo dhahay, "Waardiye ma iiga noqonay," waa hogaamiye. Kan waardiyaha laga dhiganayana waa raaciyad. VS l yidhaha, VS FS VS l idin yidhahdaa. Faqishini anaa idin bixiyey. Wa war fiiri, beenaa marya la idinkugu qorqoray. Gala dagaalkaad ka sugaysaa inuu wax idin qabto. War ilma adeerayaalow, war adiga heesta qaado, war adiga ciddaada u hees, war adiga calan samayso, war adiga isku kalsoonow, war adiga qab yeelo, war weligaa cid kale ha raacin. Waa idiin sheegay, subayntii jarka duuban daanax daanax u raacday, anaa kaa daba weyn. Tolkay ma astaheshaan ee jidka looga dareeray, ma astaheshaan oo Faqashini kala bar ka badan wuxuu jiray Isaaquu jiray iyo in wax garatoo ka badan iyo macal xildhibaankii. Laakiin waxaan rabaa inaa idin dhaho, tashada, waxba la idinkalama tegini. Fursadda maanta aa haysataan weli inaa aamusan tihiin oo aydnaan dhihin ka mid maahin qabiilka macnaha ooda yar samaystay shuqul kuma lihin, inaa ilaa shalay idinka baryayo waa doqonnimo, waa liidnimo, waa fahamka siyaasadooda aydnaan garan. Mar labaad caawa waxaa idinkugu soo celinaa, Faqashiniyow ka hadla inaydnaan ka mid ahayn. Waa badbaadadiinnee ka hadla, waa sumcaddiinnee ka hadla, waa karaamadiinnee ka hadla, waa qolo xora waxay dhihi lahaada ka hadla. Sida laidin ayuraareeyey, laidin ilhaaneeyey ka jawaaba. Alluma idinla taliyey. Kan waa Jamaal oo 500 oo Faqashiniya warar ay iisoo duubeen haaya caloolxumada.
Ay ii soo duubeen, xataa saan u sheegaan oqon waay. Sidaa awgeed gun maahidine, kor u hadla. Anaa idiin hadlay, warkayga qaata, diida. Waa qabiil Dhulbaanta la yidhaha, meelna ma gaarayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, tolkeeyo, shalay waa idinla taliyay, igamaydna yeelin, caawana igama yeelaysaan, birrina taladu waxba idinma tali doonto. Weligay dad baan la taliyaa, way ila yaabaan, waalihii igu tilmaamaan, way i dhegaystaan, ima fahmaan. Goortay i fahmaanna xarig futo dhaqan iyo faras dhaqan ma hayaan. Waa nooshahay maanta hooyaday, soo su'aala. 27, 26 sano ka hor ayaan rag waxaan ku idhi ka dega gaarigan. Maanta dhowr qofaa ka nool, hooyadeyna waa taqaanaa. Habeen dhawada igu laheed, "Jamaalo, waan xasuustaa 97-dii raggii aad la hadlaysa." Maanta raggaa ka jooga xataa caana oo haanta dheer jooga, John Maxamed Salaadiiniyaa ka mid a 10-kii nin ugu horreysay oo istaafka Jenaraal Aidiid ka raacay Xamar oo Lafoola ku dhaawacmay Carbiska. Waa noolyahay maanta John Maxamed Salaadiini, waa noolyahay maanta, waa warsan kartaan. 97-dii ayaan idhi gaarigan ka deg, ka deg, ha dhimanin. Faqashini maalin dhawada idhi, caawa kuwa kalaan leeyahay. Nasiibkaygaa sidaa noqday in dadkayga isku mar aana waxba fahmin, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho waa soo gaaraysaan. Dowladnimadu honeymoon maaha ayaan maalmahan ku wadaa, waa xisaabtan. Haddaad qabiil ammaanaysid, qabiilkaaga ammaan, kan ku xiga ammaan, kan ku sii xiga ammaan, kan ku sii xiga ammaan. Haddaad qabiil u doodaysid, kaaga u dood, kan ku xiga u dood, kan ku xiga u dood, kan ku xiga u dood. Weligaa ha noqonin nin qabiil kale u dooda. Example, haddaan caawi cid u doodayo, kow ayaan la ceyran u doodaa, laba ceyran u doodaa, saddex Habargidir, afar Hiraab, shan Hawiye, saasaan u gudbaa. Sidaa awgeed dekadda Hobyo waa noo muhiim. Dadka naga dhigooda waa ku xisaabtamaynaa, xuquuqdanada Habargidir waa goobanaynaa, waalaha Abgaal waxaan leenahay waa idinla xisaabtamaynaa. Cay ceeb ma jirto, naceeb ma jiro. Dowladnimadu waa garbootan ceel, nina ninka geel geel uma shubo. Waa xisaabtamaynaa. Dowladnimadu honeymoon maaha. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.